Dhega miyaa kugu jira telefoonka? Dhega miyaa kugu jira?
Maya.
Charger maa kugu jira charger? Ya.
Taleefonka iga hadlaysa, abtiyo.
Aa, telefoonka kaalaysa hadda lacag ku soo gado. Aabbaha yuu yaa ma taqaanaa?
Ee.
Oromo weeye, Oromo.
Haye.
Isliimu maqaad ku leeyahay.
Haye.
Ni waa kaa.
Markaa ma ii keentid, abtiyo? Ilaahay hadduu iga dheer, alxamdulilah waaye.
Maya, gabdhihii baan kugu xirayaan kuuri hadda ee telefoon WhatsApp baan rabaa haddaan kugu xiraya hooyada dhan akhbaarta ee dadkii ila joogtay ee dad lacagta hooyada ku dhifatay, dadkii tegay xabaasha maalinta la caasayay hooyada meydkeeda oo dhan kugu hayaa. Gabdhihii oo adiga xitaa markii naagta majeerteenka ay ku qaadatay, dadka sacadka ee u tegay naagta majeerteenka ah aan ku hayaa.
Isaaq ayaa ii geeyey marka Isaaq ay kaxaystee oo iga reebay maamadaas.
Naag majeerteena yay ahayd naagta dad caanahoo sacadaha u tegeen.
Haye.
Haa.
Laymaba xadinba.
Maya, arrin kale ee intana ka sheegay ma rabo. Arrin kale ay ku dhacday in lagu qaato waa arrin oo dad waaweyn oo ganacsata ah ay marka dambe tegeen la kala furdaamiyey. Allah u naxariisto hooyada, iyada la xallin waaya. Anaa la wada hadlay dadka dhan oo ganacsatada la hadlay, waa weydiisay ku dhex waan daba galay ilaa maantaan baara ilaa shalay. Waxay dheheen maamada iyada xallin weyn ma raba inaan kaaga sheego.
Daahir, luuqa maa ugu sheegta adiga oo arrintaas dhanba waa luuqa iskaga sheeg.
Marka hadda waxaan rabaa lacag
Wixii jiroo dhan.
Inaan kuusoo dirin rabay, laakiin waxaa layidhi lacag siiso habaryaasheed iyo dad waxaa la joogaa layidhi xogaa lacagta waxaa dhima haynaysa gabadha. Waxaan rabaa hadda inaan lacag kuusoo diro, ma fahmi?
Lacagta abti.
Lacagta haymaysaa li gabadha, marka inaan kuu yararaya fiican lacagta ya.
Magaceedii waxba lagaama maqlay, balmuudka gal, waa maqlay warkiisa markaas.
Lacagta waxaa layidhi lacagta, okay, numberka waa kana. Marka telefoon fiican soo gado horta si xiriirka u fiicnaado. Haye dheh, haddaan kuu soo dira lacag shala boqolaan kuusoo diray, haddana 400aan kuusoo diraa. Saa ugu jir. Nadiiro Maxamed Xasan soo maaha?
Haa.
Fiiri, $400 inaa heshay inkaa fiiri.
Haa, abtiyo.
Qof baa kula fadhiya, soo ma aragti? Lahaa dheh, soo ma aragti kaamirada qabatay?
400 waaye, abtiyo.
Ha, laakiin qofkaasaa kula fadhiya lacag siin gabadha. Qofba hadda ku fiirinayso waa lasoo wawaca moogta gabadha lacag ha siinin, waa laga qaadanaya.
Waa
Marka abti iga qaadanaya ilaadaan ku shaqaysanay sooma, abtiyo?
Hadda kaamirada qofay qabatay wadhaysa afkana siinaysaa hadda kaamirada.
Maya dee, waxba ma qori aqaano, xisaabna ma aqaani, abtiyo, saasaa laygu sheegay.
Allahu akbare.
Haye, telefoon ma soo gadan kartaa berito aan telefonkaan ahayn?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye, lacagtaas kaga ciyaar lacagta.
Oo xisaab haddaad aqoonin, haddii xataa 100 lagu soo diro waxaa lagu leeyahay.
Lacagahan waxaa ugu talagalay inaa adigu
Oo Daahir, xisaab ma aqaanay tiri, haddaa xataa 100 u dirto waxaa laleeyahay $1 uu kuu soo diray, waan iska yeelaysaa.
Waaba lay sheegay sooma 400 imika tahay, waaba lay sheegay.
Iyo 100 shalaa qaato, 500.
Si fiican.
Haye, wabila tawfiiq. Soo gado telefoon hadda. Marka telefoon waxaan rabaa WhatsApp la hadla, ma heli karaa hadda? Dadaan kugu xiraya ku barayaa.
WhatsApp, haa.
Haddaan rabaa intaa saaran tahay hooyadaa saaxiibadooda xajii hal joodari aan isku xidhxidhaa, meydkeeda soo arkay aana xogtii macluumaadka haya aan kugu xidhaa.
WhatsAppkayga adaa kuu yeedhinaya hadda.
Maya, haddaa ii yirs waa lasoo wacaya.
Abte, anaa kuu soo diraa. Abte, hal mar WhatsAppkayga fiiri.
Haye.
Waa dhinta qoslay naaga afka taaga fiiri. Haa.
Hee.
Miga haysaa meeshaas kale kuu soo diray.
Maya, lacagtan anaa kusoo diray, 400 anaa kusoo diray.
May, 50na kuu soo diray. Ah, taada maa kugu soo celiya? Okay, sug sug.
Hantida igu soo celiso. Ha, may maqlaysaa? Maamada soo wac, maamada hadda lugma jiiska ahayd, lugma jiiska ahayd, lugma jiiska ahayd. Aan ku weydiin rabaan soo. Ha, jiisay ahayd soo maaha? Ah. Okay, hadda gabadha kale iyo diyaar garoobaya. Gabadhaas kusoo xira, gabadha u sheekeey, uga sheekeey sheekada. Bareefadna ha ahaato sheekadaas ay.
Abtiyo. Aabaa markaasaan ku helaya, aabaa ma ii soo raadin sidood ii keentay meesha ii keentay babliga.
Way socotaa hawsha shaqada.
Adaa wadaa.
Ha, ani shaqadaan ku shaqeynay maanta iskaga daba joogo. Ha.
Ilaah.
Waa la soo helaa qof caanaha taqaana oo ganacsadaha taqaana aabbaha, ma fahamta meeshuu maqaayadda ku lahay inaan kaga sheega marka.
Haye, luuqa igala soo hadal haye.
Hay, hadda halaysato nambarkaaga horta saasuu ku xidhay gabdhihi.
Okay.
Taariyuka isbawsin. Hay, mudgal, mudgal marka, mudgal dhigiyaana xanuune.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nambarka hadda lacagta ugu dirayso WhatsApp kuma laha miya?
Ya.
Nambarka lacagta uga dirto WhatsApp kuma laha miya?
Ma ku laha.
Okay.
Boos amaar haddaad joogto haddaan ku soo qabanaa. Boos amaare, gastiga soo gal. Haddaad joogto gastiga soo gal, aan ku arko saan kuu arkay dadto kale. Gastiga kuma jirto, waa kanaa.
Commenti uu joogaa.
Committee bareefadu ku jira, lama soo qaban kara. Gastigaa soo galo marka hore, gastiga soo gale. Waa kana hadda soo gale. Daardiyoog soo qabana abtiisu ninkan aan kala baxne. Boos amaare, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Habi ma tahay?
Sina waa u ahay, wax yarna waa naga dhiman yihiin. Haddaad ii ogolaan karti marka inaan hadlo, inaan hadlaan rabaa.
Haye, sheeg, maxaa kaa dhiman?
Waxaa naga dhiman horta booskan waa og tahay shaqaalaha dowladda si dhib yar horta laguma helo.
Haye.
Ninkaasna dee haddaan u dagaalamay oo aan aniga waxba sameeyey, horta wax badan horta ma aanba sameynine. Haddii aan wax sameeyena dee waa nin dhiiggayga ah oo walaalkaya waaye.
Haye.
Asagoo la dulminayo dee ma fiirsan kari.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii ninkii walaalkay ahaana wuu cabanaa, sidaas uu wasiirku sheegana dee waa ujeedaa, wuxuu leeyahay ma bedeli karo.
Ya.
Sharciga ma wareejin karuu leeyahay.
Adiga wiilka shaqadiisa $300 qaada, kaas wax meelaa male, anaa ku celinayo. Adiga xilkaaga inaan kugu celiyo wasiirka mugula soo heshiiyey?
Waa ila soo hadalsiisa, haa.
Beri tag, xilkaaga shaqada la wareeg, wiilka shaqadiisa aniga iga dhex baxday taaban.
Adaan kuu daynaa soo maha, adaan kuu daynaa soo
Anaa iga tahay wiilka beeshu ka shaqaynaya wax la hadli kara male, bartuu ka shaqaynaa, laakiin adiga shaqadaada ku ekow, wasiirkana adeec.
Bes war dhamaado.
Ha.
War dhamaado waay.
Haye, wabila tawfiiq.
Waa dhan warkaas.
Haye.
Waa bilow tawfiiq, haye.
Taadaa muhiim ah, shaqaale joogtaa taa. Haddaa meeshii kale rabtana, haddaa meeshii kale aan ka wada hadlayna aan rabto in lagugu bedelna, anaa kuu dhammaynaya iyadoo aan muran lahayn isla beritaba caddaysan.
Kolay aniga adigu ma kala dhammaanayno insha Allah, ma fahanti? Aniga adigu ma kala dhammaanayno ku yidhi.
Musuq maasuq yaa lagugu qaban inaa wax nin wasiir dhan ah daba marto hadhowda waxaa waaye dagaal, waa dagaal lama rabo.
May, war dhammaado waaya, taas ha ka cabsanin.
Haye. Haye. Saacadow inaa xildhibaan aniga doortaanay ahayd, waa qaldanteen. Xildhibaanadiina xaba qaban karaan.
Wallaahi saasaa la mogtahay, waxay dhahay xildhibaan kasta u tagna waxba ma qabanayaan.
Aniga shalay iyo maanta ka 20 qof ka badan xalliyey, aan qof kasta wixiisu aan u sallaxay. Anigu bay soo wacaan saacadku xildhibaankooda ama wacdaan. Habalaa guri laga dumina anay soo wace, midaas shatiga lagu adkayna anay soo wace, dekada alaab lagu xayira anay soo wacaya. Ha ma samayn karaan waxbana. Xildhibaanadiinu way leefleefaan, leefleef ma taqaanaa? Saas carab dheer leeyihin.
Abti, WhatsAppka waa kuu soo diray, abti Daahir. Thank you, habar.
Abtiyo.
Sug. Ya.
Hadli karaa?
Ha, waa hadli karaa.
Maxaa habaryaasheeda la jooga iyaga intaasoo dhan idin soo hayay, maxaa loo caayaya oo loo aflagaadeynayaa oo loo leeyahay lacagtay cunaysa, lacagtay ka cunayaan dadka jooga la joogto?
Aniga habartaa lama sheegin, waxaa lagu yidhi, lagu sheegay oo la yidhi haddaa lacag u dirto waa laga qaadanaya gabadhaas.
Cidna igama qaadaysa, abtiyo.
Calasow, Walaalayaa, dadka la jaayifaynin. Anagu gabadhan yar ayada ama wax u ilaalinayna, waxa ka qaadanayna ma lehe. Dadka jaayifadaha laga daayo, akhlaaq xumada dadka agtaada jooga ay sheegayaan hanala ka daayo annaga.
Inta loo sheega aan ka hadlayna aniga hadda idig maba lagaa hadlinay, laakiin naagta habaryaal ugu toosan ajaa dhib badan la yidhi. Dadkaas dadka aniga hadilaya qaarkood, marka handidaad lama rabo.
Aad u qaldayin dadkaasi. Intaasoo dhan ba iyagana soo haya, aniga gabadha waxba nagama oga dadkaasi. Dadka waxa soo dhahaya been bay sheegeen.
Laakiin ina Caldeera waa gabar joog sooma isku aqaanaa.
Yaa abtiyo.
Ina Caldeera sooma gabar joog.
Haa, aflagaadadu ma fiicna, laakiin dadka aflagaad
Taa waa ognahay, waa iska warqabnaa taas. Ina Caldeer meesha ku jirta meel kaletaa laga hadlaa. Buuq ina Caldeer kama taagna. Ina Caldeer shalay kuwa ku dooday ahayn Aamina Caldeer iyo suku ay kuma doodin shalay.
Haa, Amane iyo Maryan, habar Suusuna way joogtaa.
Inta la ogyahay inaa ku xidhanta adigaa la yidhi, sida la ii sheegay. Aan kala hadlaa ifaan kor ka gooso. Ha, meel kale ku xidhantaa le adiga goy kugu xiran yihiin.
Qalad waa.
Ya.
Meesha la aflagaadeyna dadkaas waa dad intay soo hayay waaye.
Hadda markaa sheegayna 500 la sheegaya, haddii laga qaadan lahaa maxay samayn lahaayeen? Dardaradaas iyo annaga iyo naafla nacayna annaga ma rabna inayna lacaayo annaga.
Habar Luule.
Dadka xoolahooda
Habar yar, habar Luul.
May ma adag daran yihiin.
Habar, hoos u dhigda bas, please.
Intaasaan soo haynay lacagteeda hadda waa
Waa lagu ogyahay, habar, habar, waa lagu ogyahay, bas iska daa.
Adi qofna kuma haysta, adaa soo dhex gela hawsha meel kale ku socotaay.
Ha isku soo qasin adi, habar yar, social media waa meesha.
Howlaan ku qusino dhexda ka geli.
Akhlaaqda idinka
Anaa laga sheegayaa.
Meelo kale aan iska duqaynaa. Ha teleefoonkayga qabta, bini aadan mahdin miya?
Barwaaqa WhatsAppka ka qabaabti.
Ku jira. Okay, ku jira. Maxay maqlaysaa? Igu jira, anaa soo geliye, qofti kalaa soo gelinayaa. Hay, gabadha iigu sheekeeya, yaan laga xanaajin. Idinka hadda uu noole, maadaama markay yareed ba aad gabadhan ka warqabteen, taqiineen, waa soo wada geliyey. Ese, okay, uga sheekeeya arrinta oo dhan. Teleefonkan ciidan ma laha u malaynaa, qof kalaa iska leh, laakiin kala sheekaysta. Markaa hawsha dhammaysatiin igu soo laabta. Anaa ka dhex baxa gabdhahaas ka sheekaystaa. Aawa hadda, aawe, ka bax, ka bax, ka bax barefad, ka bax muudka. Aawe gabdhahan kugu xiray?
Aaway.
Animaa gabdha kugu soo xirin.
Wayba na hor fadhidaa iyada abtiyo, taleefonka aad ka wacaysana kan hadda ay nagala
Taleefonka Luuliya iska leh.
Luula Cali Dheeraa iska laabtiyo.
Ee hadda sotay gruupka igula jirto waa
Iyadaa kaa qabato.
Adiga barwaaqa ka dhac meesha oo gruubka gal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, inta u joogtaa gruubka gal adiga.
Adiga kaalay. Sug, sug bal, sug, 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 sug. Fiiri, adiga ma waxbaa kaa siiya sotaa idin soo xiriiriyey oo gabdhaha idin soo xiriiriyey. Horta Nadiire ma ku jirtaa waay marka hore. Gabdhahan gabdhihii hooyadaa ay wada deganaayeen, saaxiibada ahaayeen, isyaqaaneen weeye. Ha, gabar waaba eedada rumaad weeye. Xitaa iyadoo meel ku dhacday gabadhii kaxaysay ee guriga geysay waa tana hooyada ila sheekayso. Aamina Caldheeraye.
Maya, aniga waxaan usoo koray only inaan u sheego dadka inay dhahaan go-aana waa la haystaa. Gabadha iyadoo meel cidlaa joogtay walaashay soo qaaday ee guriga keentay, cunuga dugsiga ayadaa uga bixisa, wax walba ayadaa siisa. Walaashayna lacag kama rabto. Marka taas waa aan u leeyahay aan usoo koray meesha.
Lagama hadlaaye meel kale.
Yeah, walaashay haa, I know, laakiin dadka dabada ka wadaan ogahay, laakiin walaashay xoola kama rabto, ayada unbay soo qaaday oo teekar garaysaa oo wax walba siisaa.
Hadda meel kalaa jirtay Ogow, hadda meel kalaa jirtay ogow, waa ogta adiga.
Waan ogsoonahay, waan ogsoonahay bo, waan ogsoonahay, laakiin taas aan kasoo soo koray walaashay waxba kama rabto.
Meel kaloo Gaangistara la ii sheegay oo layidhi wax kasta
Laakiin gabadhan fiiri, gabadhan wax ma baran, wax la soo baray ma jirtaa ku dhahay wax abuurtay qur'aan Allah ka dhigay, xataa mataqaana qoraal, xataa mataqaana gabadhan.
Waa inay wax barataa hadda, waa dhalinyaro weli.
Wallaahi. Because gabadhan waxay u baahan tahay gacan qabaday u baahan tahay. Yee, maxay barataa? Way fakeray, aabeeday ka fakaraysaa, kacday, cuntiyaa ka xanuunsan, ayadii isla hadlaysa.
Aabaheed aabaheed nin Oromaaho maqaayad kule isliyuu noqday. Runtaa kuu sheega, wax kaa qari maa. Maqaayad iyo jaad iyo gadaa.
Anigu inaan ka hadlo ma rabo inuu wuxuu rabo ha noqdo, ma rabo inaan ka hadlo. Anaaba lay haystaaba oo meel kasta laygaga dhegan yahayba.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye. Dadku waxay maqleen Daahir Cali baa wax caawiya, markaasay kulligood saf ii soo galeen. Anigana waa kanaa kana jidku taagan yahay. Dhururuq yaraan ka qaada dadka, dhururuq yar.
Ruqda feela lagu jira miya hadda?
Waxaa igu yaab badnay
Walaalagshay soo qabo ee Sacuud.
islaan iyo odageega. Islaan iyo odageeda ayaa waxaan u aruuriyey $7,000 oo lacaga, toddobadii afarta ka saaray.
Maasha Allah.
Ee cunuga ka xanuunsanay waxaan dhahaa cunuga isbitaal geesta oo daweysta, ee lacagta kalena biilka dhigta. Habartii odayga say isu garaacayeen ilaa waa ka bariis, way soo jeedeen, ma seexan, say isu dilaayeen.
Acuud billah.
Habarta odagay garaacdaa, odag waa soo rogaan celiyaa, wuu garaacaa.
Ilaah lacagan ku fidnowna hana siinin. Suusaanaa joogta, Suusaan hor soo dhawow.
Lacagtii odagiyo bubusaas waxay soo wacay, way disha xalay, anna waa dilay habartii. Lacagtii waxaan ku yidhi waxna iiga gooy, waxa kalena adigu hayso. Lacagtii ama laysku haystaaba. Bal aniga hadda markaa ajirka iga soo gelaya muxuu ahaa marka ciddaas? Anigu baa iska rafaado dhafar i dilay oo saa u qaylinaya, faataxa u akrinaya, halkaas ka fadhiista maahane. Maxaa iga soo gelaya hadda ciddaas? Ilaah baan ku dhaashay, waa lacag, waa fidno, unguri waa fidno.
Wallaahi xoolaha ku fidnoona Ilaahay nama siiyaa lagu ducaystaa. Fidno waa xoolaha.
Ha, haye haye, baafinta soo qabtee, saariyuga sheeg, yaa soo qabtaa?
Caaisha way joogtaa, habar Suusaana ku rabta, Daahir soo qabay ku leedahay.
Suusan.
Maamada Caasha Cuuda ugu qoran oo maantaan kuu soo gudbiye. Habar gacanta soo taago.
Hal mar sahar raalliga oo qalbi Daahir oo gabadh UK Joogta waxay tiri waan dhacaa anoo dab jooga, anoo meel walba maraya, Hal mar Daahir faataxa ii maray tirina ku caafimaadayaan yaan niyadda gashaday.
Haye, Indhoora.
Waxaa weydiisaa weligaa sadaqa ma bixisa dha weydii.
Caashicuud waa taas haba abti, waxay soo qortay gacanta alla shaashaday ka dhex taagatay. Markaan TikTok ku cusbaan saas ahaa, sorry habar. Shaashada dhexdeeda gacanta uga taagan tahay Caashicuud, ma aragta abti?
Uga dafeena Cashcud haa.
Haa, iyada waa.
Weligaa sadaqa ma la baxda qofkaas xanuunsan? Haba yaraatee qofaan caawin wax maku darsatay? Soo weydii.
Hadda Daahirow, haddaan wacay, Maraykan bay joogtaa, sug.
Ha weydii. Dadkeennu wallaahi wabillah tallaa qof aana masaakiinta wax tirin oo salaada Ilaahay dukan inuusan caafimaaday. Qofka haddaa aragto ay u kala kacsan tahay waa qofka qalbigiisu iimaan ku dambeeya u damqada qofka dhiban. Hadda inta halkaan joogno imise qofaa xalin wiil iyo gabar hooyada aabbood ka maqan yaho DNA raadinaya ma ka bixina DNA-di? Midii kaloo hooyadeed iyo aabbaheed aan aqoonin hadda ma siinin lacag.
Wallaahi sadaqada amazing waa abti, waa lagu liibaanaa.
Qofaa ku soo wacaysa, ma ogtahay, futada isku qabsanee. Aniga waan jiranaa wallah, madaxa kor uma qaadi karo. Haye, dadku midda kale ma taqaanaa, waa ku mahadsantihiin lacagtaa bixinaysa, laakiin waxaa umalaysa anina asiiseen oo kale ila taha. Aniga waxaan faataxadu akrinaayo idinkuna caafimaadaan, inay dadkuna ergaan, idinkuna dheragtiin, wixii aad bixisaan ka ba Ilahay idin soo celiyo, khayr iyo barako, dadku isbartaan yaan rabaa oo la wada barakaysto oo la wada nuuro aan rabaa oo qof keligii nuurin. Haye, laakiin qaarkiin baa bahashiiba lacagta maa la dhalta. Waryaa fiiri, hadda ka hor waryaa subaxdii dalac bilaasha ku quraaca jirta, haddana isteega ku quraacataa. Isfahansanna, isfahansanna, tiim dalac bilaash yaa heshiishiid lacagta dhiiba.
Daahirow, lama kala xanaaqaan. Naagba marka qolkaaga igu aragtay isoo wacday, moogtahay? Habeen aan ku lahaa ee hurdada igu yar ee iisoo duceeye oon markii aan ku dhihi jiray sida ilmo yar baan u socday, hurdada ii toostay, isoo wacday. Faatixada Daahir Cali soo kacaysa miya? Faruurtiisa ma dhaafto. Waayahay, iska dhaaf baan kuri, annaga way noo dhaaftay. Haye bay tiri. Shalay soo garaacday galabtii, waxay tiri roomadiis baa la iga helay, faatixa iiga soo marqolka.
Waa kaa, taas waay. Taas waay yow ahaa.
Maba aaminsane habar, haddaysan aaminsaneen wallahi waxba ma u jirto.
Maya, yow ahaa Yow ahaa ninkii Yow ahaa qofkii is adkeyn jiray, qofaa is adkeyn jiray, dhihi jiray faataxada Daahir Cali sabahaa saan waa.
In aaminto waa.
Shaloo soo fuulay.
Habar Suusaan gastiga soo gal adeer Daahir soo qabay ku leedahay Habar Suusaan.
Xasuusii Shaloo soo fuulay asagoo intiisa celi waa wiri ha laygu tufo. Ha marka horena maxaa dhihi jiray? Faataxadiis ma kacdo. Hadda shalay nin iyuu ahaa ninka caankaa soo fuulay intii dhahay igu tufa oo niyeystay. Susaan, hadal waa kaa qaad.
Inaan kuu mahad celiyaa rabaa. Aad u mahadsan tahay garab istaagga gabadhaas oo meel dheer iyo meel gaaban aad la korto, ma garat?
Kow.
Ilaahay ajira kaa siiya adeer.
Aamin.
Waana la dadaashay.
Adiga ajir laa kaa siiyo intaad ixsaan fashay. Kulligeen waa wada ixsaan falnay, keligeen ma aha. Idinkaa wax idinku ahay.
Iyadaa ii keenta noo Habar Suusaana ii keenta.
Dadkaan wax ku ahay aniga waxba ihi.
Abtaani gabadha ma aqoonin.
Haddaa maqasho dadka waxaan wax u ahay, haddii xoolo la arunayo dadkaa ii dhiiba oo yidhaha masaakiinta sii, jeebka dadkay ka timaadaa. Haddii la faataxa la akhriyo tufta dadka ila tufa oo ila akhriya. Haddii la shaashada la garaaco dadka ila garaaca. Haddii la waxa la sheerga dadka ila sheergareeya. Dadkaasaad hormuud u tihiin. Allah idinku guuleeyo adduunya aakhiraba.
Aamiin adeer dhammaantiin.
Ayay gabadhan baafinta ha gasho.
Aniguna adeer Waxaa rabaa inaan ganacsina bilaabo. Asaasiyad korkaana way wareerisay marka faataxo adigii shacabkaaga inay
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Hadda Caliguula joogaa, aan ka shaqeeyaa.
Cali Guullo oo gobolka Muduga, Ceel Guulo dheh.
Haa, Caliguulo.
Ceel Guulo maa la dhahaa mise Cali Guulo la dhahaa? Habareehil waa degane.
Haa, labadaba way ugu dhawaaqaan dadka.
Ii tahay marka.
Waa Ceel Guulo soo maaha?
Haa.
Inaan raagcela kibda camal ay waabsanaysaay ya.
Waay reelolo waa.
May, adeer, waa ku ogaa inaa iga badisee.
Haa, Ceel Guulo. Okay, waa kugu tufayaa hadhow, waa imaane, waa kugu tufaa, waa fiicnaane. Sidoo kale telefonka mar iga soo wac, waa kugu tufayaa. Tahliisha markaan tufayo ku aadi biyaha ismari, korka mari. Haddaa isku aragto sadaqa kama shaqeeyo, Sheekh afuufaya miihi, dib dambe korkaga xasiisiyadda imaamayso, waa baxe.
Cidiyaha xitaa adeer way baaxay. Insha Allah lambarkaagaan saare ka qaadanaya kuu soo sheegay.
Anaa kugu tufaya, haa.
Insha Allah.
Sheekhnimada shala sultaan isku tijaabiyey, gabadh tiri caloosha ay bararta aan ku tufay ee markiiba fusha caloosha noqoto ya.
Abtiyo Caashicuud gabadhi baafinta maaha yaa maamadii cunuga xanuunsan wadata waay oo odageeda keyska wadata.
Haye, sii daadhe, fur kaamarada.
Daaro meesha ku soo qoray, fiir hal mar.
Habar soo
Goormaan ka dhignaa?
Caawa macquul maaha dee arrintaas, xalay dhan u fadhino mug.
Daar Cali soo waa ku salaam.
Hay, goormaan ka dhignaa marka?
Dee jimcaha dambe.
Okay. Confirm.
Fiiri. Haye. Waxaa inoo bilaabanaya programkaagi. Magacaaga sheeg. Magacaaga.